Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn gaara aan ku sameyn doono kulamada xiisaha leh caawa laga ciyaaraya horyaalka Premier League, si gaara kulanka u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo weliba Arsenal. Arsenal sanadkan waxay u tartamaysaa horyaalka mar kaleeto, halka Manchester oo seasonkan ku bilaabatay xilli ciyaareed aada u liita oo macalin cusub u imaaday, shanta kulan oo u dambeysayna ay aada u shidneed Manchester United. Kulanka xiisaha leh ayaa waxa uu soo geli doonaa caawo 5 saac iyo rubi. Garbaheyga midig iyo bidix waxaa kala taagan Cabdulaahi Balanballe iyo Mawlid Maxamed Salaad. Labadooda waxay kala taageeraan kooxaha caawa ku hortimi doona gegada Emirates ee Manchester United iyo weliba Gunners. Labadooda ayaa waxay aada u falanqeyn doonaan kulanka caawa xiisaha leh ee laga filayay inuu ka baasmo gegada Emirates Stadium. Manchester United tababaro cusub ayaa u yimid, halkaasoo rajadoodu ay dib ugu soo noolaatay, halka Arsenalna sanadkan markii saddexaad ama uu sanadkii saddexaad ay dooneyso inay ku guuleysato horyaalka Premier League. Ugu horeyn waxaa soo dhaweynaya Cabdulaahi Balanballe oo ah taageere Gunners. Balanballe, soo dhawow. Kulanka caawa Manchester United iyo weliba Arsenal, maxaad ka filaysaa kulankan? Inta ugu badan saadaasha waxaa la leeyahay Arsenal baa badin karto marka la fiiriyo waqtiga wacan ay ku jirteen. Unitedna waxay leedahay macalin cusub aa noo imaaday, xaalkeena waa isbedelay. Bal soo dhawow, kulanka caawa rajadaada waa sidee?
Lul, aada umahadsan tahay. Sidoo kale saaxiibkii Mawlid waan salaamayaa. Kulankan waa kulan weyn oo Premier League ka tirsan, waana kulamada badana loogu jecel yahay horyaalkan in la daawado, maadaama laba kooxood oo xamaasad badan ay yihiin labada kooxoodba. Kulankan wuxuu soo geli doonaa xilliga dhexe 11-ka ilaa 15 daqiiqo daqiiqada la socda Emirates uu ka dhacaya. Anoo ku hadlaya afka taageerayaasha Arsenal, waxaa ila moodaa kulankaas inaan sidii caadada ahayd sanadadii lasoo dhaafay inaan afka ciidda u dari doono kooxda Manchester United, sababo la xiriira kulankan oo ay ka dhiman tahay wax ka yar 11 saacadood iyo 15 ilbiriqsi ayaa kulankaas inka walow kooxda Manchester United uu macalin cusub yimid, bedel iyo mataqaana bedelada kooxda markaan eego iyo sidoo kale dardarka ay ku socoto kooxda Arsenal, waxaad moodaa in Arsenal ay ka awood roon tahay kooxda Manchester United sanadihii lasoo dhaafay.
Aad iyo aad.
Waxaana lagu leeyahay Emirates 6dii sano lasoo dhaafay wax guula kama ynan qaadan kooxda
Manchester United.
Aada u weyn.
Aad iyo
Marka saaxiibka Mawlid waxaan leeyahay waxba kuma hayno. Southampton iyo Allah kugu anfaco waxaad ka heshid kooxaha kale.
Aad iyo aad. United xilligii Ferguson uu jooga Arsenal waa iska saarnaa jirtay. Hadda xaalka wuu isbedelay, waqti cusub waa la galay.
Hadda annagaa Hadda annagaa saaran, aad iyo
Arsenal Manchester saaran. Laakiin Arsenal Manchester ugu macalin cusub waa imaaday, wuxuu rabaa inuu soo saaro. Kulanka ugu horeeyay Premier League oo ka ciyaaray barbardhac oo kala kulmay. Kulamada u dambeeyay Manchester way badinaysay. Ma laga yaabaa caawa tababaro cusub oo dhiig cusub, maadaama Manchester lagu shubay, in bal halkaasi isbedel uu ka yimaado?
Hadduu mid sameeyo, anigu waxaan aaminsanahay kulankaas inuu ugu yaraan golol yar looga badin karo.
Waa gartay.
Waa midda ah back three macalinkan ciyaaraha Sporting Lisbon kusoo maamuli jiray.
Aad iyo aad.
Back three hadduu ciyaaro, Emiratesna yimaado, Arsenal oo ognahay inay kubadaha set pieceskana ku fiican tahay.
Aad iyo aad.
Si guudna Arsenal hal ciyaaryahan wilaayo lama saarto. Si guud daafac min ilaa maxaan ku irahda weerar isku siya ee ugu weerar tagaan.
Aad iyo aad.
Marka back threedaas hadduu ciyaaro, anigu Almiron waxba uma hayo anigu, laakiin talahaan inuu ugu yaraan soo ciyaaro back four, uu afar difaaca ciyaaro, dhexda uu soo buuxiyo, ugu yaraan labo Hojlund iyo Rashford hore usoo tuurto.
Waxba umays, aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo
Markaas anu waxaan aaminsanahay kulankaas inuu haddii xitaa laga badiyo nasiib looga badiyo.
Aad iyo aad. Waayahay.
Si kale ma uu aaminsan inuu Emirates dhibca uga qaadan karo.
Aad iyo aad. Fikirkaas mid ka duwan waxaa qaba Mawlid oo ah taageero Manchester United. Mawlid, bal soo dhawo, kulanka caawa aragtidaada sidee wax u dhici karaan?
Aad iyo aad umahadsan tahay Luul, sidoo kale tana saaxiibkayga Balanbale, isku fikrad.
Aad iyo aad, waa la kala duwanaanaya, waa lagu kala baxsan yahay meeshaas.
Aad iyo aad,
Aad iyo aad, hay.
Saaxiibkay Balanbale wuxuu ku kalsoon yahay kooxdiisina badin doonto, halka Manchester United si walba ugu jajaban tahay kooxda Arsenal oo ku tushanayna dhibcaha caawa inaan ka qaadan doono.
Aad iyo aad.
Walow Ten Hag nalaga bedelay oo kooxda tababaro cusub la keenay, 100%na aan ku haminayno in yani keliya badis xitaa maahane horyaalka kaalimaha horeeto micnaha aan imaano.
Inaad soo cariirsatiin. Hadda booska sagaalaada kaga jirtiin Premier League.
Aad iyo aad.
Boosaska hore rajada kaga jirtaa.
Weliba aan ka qaadan doono saddexda dhibcood garoonka Emirateska.
Aad iyo aad. Manchester United, Arsenal marka la dhaho waxaa leeyahay dhiigeeda wuu kacaa. Saasoo taa caawa Martinez iyo ciyaaryahanka la yiraahdo Mainoo labadaba ganaaxay ku maqan yihiin. Ma laga yaabaa labadaas ciyaartoo inay idin saameeyaan?
Wallaahi horta kooxda inkastoo bedelo fiican uusan u fadhinin, way noqon kartaa micnaha inayna saameeyaan labada ciyaaryahan, waayo Waa labada ciyaar waxa weeyaan tiirarka ay ku tiirsan tahay United, siwa ninka Mainoo lahayo oo ninka khad dhexe noo kala wada yahay iyo sidoo kaleeto daaficeena adag Martinez.
Manchester United. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Balse si walbay ahaato, bedelo fiican insha Allah waa heli doonaa oo tababaraha cusub oo noo imaaday, dad cusubna insha Allah waa keeni doonaa, rajooyin fiican aan leenahay.
Aad iyo aad.
Kulanka caawa Arsenal Emiratesna waxay noqonaysaa dharbaaxsho oo labada filaynin inaan ku dhufan doono, dhibcahana kasoo qaadan doono insha Allah.
Aad iyo aad. Waayahay, tababarihiina cusub ee daada yar ee reer Burtuqaal, tababare Amorim, bacteria inta badan ciyaaraa Burtuqiiska sida looga barta markuu joogay. Hadeertaan Premier League waa imaaday. Premier League iyo horyaalka Burtuqiiskana shaqi shaqliskuma leh oo meeshaan waa aad uga adag tahay horyaalka uu ka yimid. Ma laga yaabaa falsafadiisa inuu isbedel ku sameeyo oo shax cusub kusoo galo?
Horta inkastoo kulankii ka horeeyey uu dheelay oo yani kooxda in badan uu arkay uu la socdo meelaha yani ka qaldan iyo meelaha yani ka saxan tahay.
Aad iyo aad.
Waa laga yaabaa kolley in informationka oo kale wax ka badan, inkastoo kooxda Manchester United counter attack ay dheesho iyo banooni garbaha lagu xirayo, aysan dheelin banooni baasbaaso oo yani weerar ah inkastoo ay dheesho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxay noqon doontaa insha Allah in yani Ten Hag uu ka duwanaan doono oo qaabka Manchester United awalka hore dheeli jirtay inuu u dheelo.
Manchester United marka la dhaho Arsenal sida hore maaha. Sanadkan tartan ay ku jirtaa, horyaalka u tartamaysaa. Sanadkii horeeto ama 2 sano lasoo dhaafa Arsenal way tartamaysay, saas xitaa horyaalkii way seereeyeen. Sanadkan mar kale Arsenal waa tartamayaal, xaaladooda meel fiican bay mareysaa. Kulamadii u dambeeyey, shanta kulan u dambeysay marka loo fiiriyo, saddex kamid ay badiyeen Arsenal, hal kulan barbardhac, hal kulanna guuldara la kulantay. Manchester se shanta kulan u dambeeyay waa ay wada badiyeen marka loo fiiriyo. Arsenal maadaama horyaal u tartameedo, ma la isdhihi karaa bal caawa taakeeda indhihi karaan maadaama meel u socdaan?
Arsenal siday horyaalka u tartamayso, anagana sidoo kaleeto maadaama kaalmo hoose aan joogno, anagana Tartan aan ugu jirnaa kaalmo hore sabab maan lahayn.
Aa tartan ugu jirtiin. Aad iyo aad.
Kolley kooxda Manchester Unitedna laguma yaqaano inay isliidaan, waa koox mar walba oo dhiiran. Caawana waxaan filaynaa insha Allah in Arsenal oo kaleeto ama garoonkeeda maadaama ugu imaaneen oo yani taageernimo Taageernimo markii laga taageero badan yahay.
Martiyaa tihiin, aad iyo aad.
Laakiin insha Allah waxay noqon doontaa caawa kooxda Arsenal dhibcaheena inaan kasoo qaadan doono hadduu Alle idmo.
Aad iyo aad. Haye, balan bale.
Fariintaas waxaa u dirayaa ciyaartoyda dhammaan, siiba mishiinka Odegaard iyo sidoo kale Bukayo Saka iyo sidoo kale, maxaan ku yidhaha, macalinka kooxda. Waxaan leeyahay kooxda waa koox weyn Manchester United. Hadda mentality soo noqonaya, macalin cusuba u imaaday. Sidaa daraaddeed kooxda waa idin taageernaa, ma doonayno inaad xushmad darran ku dhaqantaan. Waxaan idinka rabnaa 3-1 ka badan inaan garoonkaasi ciyaartaas isku soo dhammaan.
In Manchester saddex gool Hal gool aa siisay.
Saddex iyo hal looga badinba. Inaan ka badan halkaas goola loogu cimaamado calan goolka calanka warrag waaweyn soo xilqaamay.
Aad iyo aad.
Saddex ka badan lama dhalin karo ciyaartoyda. Haddii saddex haafka hore 3-1 haddii ciyaartu dhammaato, haafka dambe maxaan ku idhahdaa, garoomada laga bixiyo.
Moolid waa soo fakanaya, Moolid waa soo fakanaya. Haye Moolid.
Anaa kugu ixtiraama, waa la hadla.
Haye, saddex.
Arsenal haddii waxa weeye arrintaas ay ka baxdo, waa iskumaan ogeyn.
Haye Moolid.
Waxaa la horta fardi la isku hayo.
Laskuma
Liskuma faaniyo, aad iyo aad.
Aniga horta koox Manchester United haddaan ahnay, fan waa ka weynahay. Inkastoo FC fan
Adinka laga keeno.
FC fan inkastana loo Yani meesha macdariya ka dhacun baa iskugu imaan doonaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Dharbaaxso oo la filaynina waxaan rajeynaya inaan kooxda Arsenal aan ku dhufan doono saddexda dhibcoodna garoonkeeda aan ugu soo qaadan doono.
Aad iyo aad. Probability-ga marka la fiiriyo, inta dhibcood amaba saadaasha marka la eego, waxaa leeyahay 69 ama 70% Gunners caawa badi karto oo gurigeeda joogto. Manchesterna waa marti, Mainoo ciyaaryahankeeda da-da yarna waa uu ka maqan yahay, Martinez sidoo kale waa uu ka maqan yahay, inkastoo dib idinkugu soo laabtay Bruno Fernandes. Arsenal amaba Manchester United waxaa leeyahay 12% wax ka badan inay maaragtay aysan badi karin. Bal saadaashaas ka war, adiga wax ka bedelan miyaad qabtaa?
Inkastoo probability marka la fiiriyo ay naga saxan yihiin oo yani Arsenal performance fiican ee ku jirto, laakiin si walbay ahaato waxaan doonaynaa probability-gaas la fiiriyo inaan jebino oo kooxda Arsenal, FC Arsenal meesheeda aan ku garaacno insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhibcahana aan kasoo qaadano. Uma joojinayno probability la fiiriyo iyo waxyaabo kaleeto keliya. Anaga waxaan rabnaa dhibcahaas iyo weliba inaan badino.
Aad iyo aad. Balan bala wuxuu yidhi caawa 3 gool iyo 1 Arsenal ha ku badinayso. Adna bal caawa saadaashaada, bal farqiga goolasha meeqa caawa ciyaarta ku dhamaan kartaa?
Haddii weerarkeena lagu soo galo sida Rashford, Garnacho ama sidoo kale Hojlund, kolley waa dad aan goolin laga celin karin. Kolley ciyaartaasna haddii la fiiriyo waxay ku dhiman doontaa 2-1 ama 3-2 oo ku badan doonta kooxda Manchester United.
Hal gool bas ay isdheeraan karaana leedahay.
Aad iyo aad. Balan Balan wuxuu yidhi 3-1 ay ku dhamaanaysaa. Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, caawa Premier League marka la kulamo kala jiro, Liverpool oo caawa ciyaari doonto. Liverpool sanadkan waa la holin laayahay, Premier League kaalinta koowaad kaga jirtaa, sidoo kale marka la fiiriyo tartanka Champions League boos koowaad kaga jirtaa. Bal kulamada caawa Premier League haddaan isha marino, saadaashiina ku aadan kulamadaasi, Balan Bala ayaan ku hormaraya. Caawa Liverpool Manchester City sidoo kale way ciyaareysaa, ilaa iyo ay Chelsea ciyaareyso. Bal kulamadaas fikirkaaga hal iyo labo.
Iyo kulankii Man City ay la ciyaartay ee markaasi ay hogaanka kusii hanatay.
Aad iyo aad.
2-0, 2-0 ay ku badisay. Kaas waxay ahayd wax muuqda oo awood ay isticmaalaysa.
Aad iyo aad.
Laakiin kulamada badan hadda markaan kulankii Southampton fiirino, waxa ay Liverpool kusoo baxday nasiib iyo penalty xilli dambe caawiyey Liverpool. Waxaad moodaa badanaa in garoonka shabaqadeeda iska furan tahay oo ciyaar kooxaha yararka ay goolal ka dhaliyaan.
Aad iyo aad.
Markii laga soo tago in iyagu goolal dhaliyaal fiican yihiin oo weerarkooda mar walba barneyntiga 90 minuteskaas garoonka lagu jiro in ay koox awood badan tahay.
Aad iyo aad, sax.
Markaan u fiiriyo James Park, garoonka James Park ay joogaan.
Haye, waa marti cawada.
Aada u weyn.
Aad iyo aad.
Marka waxaad ila moodaa garoonkaas in ay Liverpool dhibcaha kasoo qaadan doonto, 1-0na ay kusoo badin karto.
Aniga saadaasheeda markaa fiiro, koley looma yaabo amaleyna.
Aad iyo aad, looma baqaayaa leedahay.
Looma baqaayo inay celi doonto.
Aad iyo aad.
Newcastle.
Newcastle. Aad iyo aad, aad ay umahadsantihiin Mawlid Maxamed Salaad iyo weliba Cabdulaahi Balanballe. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa falanqeyntii koobneed aan ku sameyneynay kulamada kala duwan ee cawada laga ciyaaraya horyaalka Premier League. Luul Maxamuud iyo weliba Mawlid iyo Cabdulaahi Balanballe oo idin leh tan iyo kulan dambe, nabad ahaada.